Noqdo geela Muse Cabdalle iyo xoolaha Muse Cabdalle qasha ee sicii la qawracay, ee ridii la qawracay, ee loodii la qawracay, ee dadkii la cunay, ee adhigii la mariyey. Waatan xataa hargaha soo iibsanay. Maxaa yaalla buurta yar? Maxayse ku qabaanay Garxajisa u dheeraadan magac ilaalinahayn? Ka dhintaa waa iyaga, xoolihii waa iyaga, eedii waa iyaga, aabahood Muuse Cabdallaha na hortaagan, dhaliishii waa iyaga, dhimashadii waa iyaga, xoolihii waa iyaga. Caadi aynu hadalna. Kaale intaa soo gasha xataa Muuse Cabdalla meydkaaga sido, reerku meydkiisa ha site e kaalaya. Qariir yar baa qurba joogtu soo dirtay. Maxaa qurba joogtu ceelka Liibaanba way bixiyaan. Anaaba milyan ka ururiye qurba joog. Milyan ma kursi baa laga helaa? Inta Garxajis halkan u fadhiyaaban milyan anigu ka ururiyey. Qurba joog maxay tahay? Maxaa qof ay 100 wax ku yihi? Sadaqadaa lagu darsadaa, ardaayadaa laga bixiyaa, malcaamadahay ku darsadaan, qaar baa ku qadeeya. Maraykan iyo Ingiriis toona 100 waxba kama aha. Nina 100 kuma tijaaro, daar kama dhiso. Hadaa maqlaysaa? Marka waxaan yaryare ardaayada qurba joogta laga guray macna kuma fadhido. Ee Garxajis laba mid aynu soo kala dooranno: inaynu Muse Cabdallo meydkaaga sido iyo inaynu nidhaahno ilay beritole idinba wayd is wada sharaxiye, war xoolihii qardaayada lagu qora aynu wada keenno. 800 oo Muse Cabdalla bixiyeyna iyaguna wax kusoo heli maayaan, idina kaga daba mushxaratami maysaan. Anaa idinku meel lagu gaadhaya taas ma jirto. Wixii yare xaggan laga bixiyana waynu garanaynaa. Habeenkii one tripkii la baxo $300,000 buu isku istaagaa. One tripkii la galaa $300,000 buu istaagaa. Marka xilligan oo kale la gaadhana hal 300 waxba maaha. Maalin baa Burco odaygu tegey, 100 ay qurba joogta conference lagaga qaaday. Wallaahi bilah talahi inaan waxba lagala soo noqon. Wallaan idinku saddex waliya bilaan idinku dhaar, waxba lagalama soo noqonay. Waabaynu isnaqaanaaba dee inta Garxajis baaba inaga 100-ka habeenkii la kala yaacdaa. Anigu dee Sultaan hebel baan, caaqil baan hayo, lay dhiibo, ka kalea lay dhiibo, ciyaalkii baa hoolka ka dabagelaya. Kuwa innagaaba 100-kuba innaga inaguma filaa. Inaa markuu Burco safar ku yahay, sagaalka Burco waxay hoolkay ugu imanayaan, hodheelkay ugu imanayaan oo ken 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 ken. Inantii ken bay leedahay, odaygu ken buu leeyahay, caaqilku ken buu leeyahay, suldaanku ken buu leeyahay, sheekhu ken buu leeyahay, shariifku ken buu leeyahay. Beelihii kuraasta doonayeen waxay lahaayeen hoo hoona waa laynoogu taag waaye, kenna waa ka joogsan weyne. Saasaynu markaa kursi ku doonaynaa, saasaynu kursi ku doonaynaa. Beelaha lala shiraa, hool baa lala galaa, madax dhaqameed buu kala dirayaa, ummad baa kala hadlaysa, halkan cidda kala imanaysa, hoolka halkan naga sii habee baa la odhanayaa, suldaanaa la salaamayaa, siyaasiyiin baa la salaamayaa, beelo kalaa loo tegayaa, madax kambeyn baa la kala dirayaa, gobolaa la kala dirayaa. Weyn alfuluus, fuluus alfuluus, weyn alfuluus? Garxajisow suldaan ardaaga doonta noqo, weyn alfuluus? Ganacsade, weyn alfuluus? Inanka sacabka kayara sacabka qaraacayo, weyn alfuluus? Hooyada guriga joogtaay, haddaanad adigu odhan fargalkanaan bixiyey gabadhan heblaayana, fargalkan hablaheena ardaagani intan aynu isu geynay, intan aynu biilkeena ka jarnay. Qurba joogta kuwa dibadda looga soo diro, kuwa iska ladan waaweynka, qof walba calaa karaani wa calaa jeebu yaa la qasbay. Caaqilku hadalkii Siciid Sulub idinkula hadlaya, lacagta soo fasaxa. Isna Muusuu ka dalbaday, anaa idinkaan idin leeyahay lacagtii xisbiga Wadani hala fasaxo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Libano, waa ninkii Naasir war.
Talabaad gawaadhi ku darsada. Naasir wuxuu gaadhi baan anigu ku tabarucayaan dhiibaya. Qaar nin baa igu Land Cruiser baan dhiibaya. Gawaadhida ku darsada, baloodhada ku darsada, baloodh baan bixinayaa dhe, dhaqaale waxbay ka taraysaa. Dhul baan iibinayaa dhe, halkanaan bixinayaa dhe, wax ay means wax kasta way inoo gufaynaysaa. Waa dhaqaale, xukuumad baynu la dagaalamayna. Waa fahanteen? Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam Libano, waa ninkii Naasir Abubakar Muuse. Kolley waxaan leeyahay niyow lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Marka Cabdiraxmaan intiisii wuu soo dadaalay. Waxaan leeyahay war Abubakar Muuseow, ilma adeerayaal, iska soo bixiya qaadhankii laydigu tagalay. Anigu Naasir haa waxba ma hayo, waxaan ku deeqayaa ood wakiiliga tahay Liibaan oo codkayga meel walbaad gaadhsiinaysaa. Laba baloodh oo aan baloog ka jarayo Hunduli ku yaala ayaan anigu Naasir haan la diyaarahay.
Hunduli waa meel wanaagsan.
Wasalaamu calaykum.
Naasir Goole laba baloodh oo Hunduli ku yaala ayuu bixiyey. Labada baloodhna Hunduli waa meel wanaagsan, waa wadadan, waa qaybtan Hargeysa iminka xukunta, waa halka Hargeysa iyo xadka Salaxlay ku kala go-aha. Waa strategic, way wanaagsan tahay, qiimaha ay doontaa ku fadhido.
Laakiin 2 balood oo hunduliyuu bixiyey. Qurba joogta hadhow maal gashanaysa, laydha isaga baxaysa haddii ha iibsato. Saasaa la isugu faa'iideynayaa. Dhac labadaa Naasir waraaqaha iyo waxna waa ha ku siiyo, xisbigaa loo shubo, waa saas oo kale. Markaa wax ku deeqa, weliba dhulkan sokay dhadhowna ku deeqa, gawaadhida ku deeqa, muxuu ahaayey, dee farsamaha la keeno, macnaha la keeno. Laakiin lacag la-aan waxna ma shaqeeya. Fara aan dufan lahayn odayga cidna ka duugan mayso, cidna looma duugo. Siciid Sulub baa Muuse u sheego fara aan dufan lahayn Kulmiya kusoo bixi maayo, isagoo dowladdii haysto, gawaadhidii GT da haysta. Fara aan dufan lahaynna inagu kusoo bixi mayno. Nihaayaddu waxa weeye aragtidaas saadaa dhalinyaradu ku wada shubayso ee qurba joogtuna qof kasta oo aan la soo gaadhin oo aan ardaayadii dibaddu soo gaadhin, isaguna wixii karaankiisa ku dirayon hal mar wax wada diranayno, dhilim dhilim dhilim, sidii wada Siiraanyo ama wada mashaariicdii culima, guddidii culimada miyay ahayd. Saadaa akoonkaana waa fikrad wanaagsan dhalinyaradu soo jeedisay. Every penny counts, penny kastaa qiimo ku fadhiya, shilin kastaa qiimo ku fadhiya. Ololaheena campaignka 50-kaa cisho ha odhan waxba ma tarayso, wax kastaa waxbay tarayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa yidhi reer America ciddii taageersanay $1 kusoo rid. Every penny counts, every little help, wax kasta oo yari waxbay gufeynaysaa. Inanka yar masaaciisa waxbay gufeynaya, calankan hadduu isagu iibsado waxbay gufeynaysaa. Hadduu guri la bixiyo oo tuulooyinka laga bixiyo, magaalooyinka laga bixiyo, dadkii lahaa bixiyaan oo rinjiyeeyeen, waxbay gufeynaysaa. Wax inaga inaga bixi lahaa. Garxajisow kaan kursi ku heli mayno, hoo la-aanna kursi ku heli mayno. Aynu fikirno. Fariinta waa goynaysaan, hardaa waliba WhatsAppkiisii buu geynaya, qurba joogtiisii buu geynayaa. Caaqilku 50 habeen baa idiin hadhay ayuu idin leeyahay. Usiikum nafsii wa nafsakum bitaqwillah. Hadal idinkama daalinaya. Allaahuma ballaqtu. Ilah waad arkaysaa inaanan Garxajis hadal kala daalin oo aan dal iyo dibadba la hadloon cod dheer ugu sheegay kolba halkii loo baahan yahay la gufeeyo. Saaka qarashka iyo xoolaha iyo lacagta ardaayada ha layska gufeeyo, xoolahana aynu iska bixino. Waxaana dhaliisha koowaad saarayaa guddida beelweynta Garxajis, salaadiinta, caaqilada, indheer garadka, dhalinyarada aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka baxay, iyagu ay tahay waxaan inay mobilize gareeyaan oo dee qeyb weyn ka qaataan. Soo dhawow. Halo, waardaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Libaan, waa ku salaamay. Waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Canada.
Haye, soo dhawow.
Torontoan kaala soo hadlayaa, waan salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, Jaamac, soo dhow.
Imikun baan arkay adigoo live ku jira. Marka programkii barnaamijku waxaan filayaa inuu doorashooyinkii iyo kacdoonadii shacabka ee maanta Boorame iyo ka dhacay inuu ku saabsan yahay.
Haye, adu qola maa tahay?
Anugu waaxid Habar Jeclo, Cibraan.
Waaye, soo dhawow. Waxaan mee ka hadlaynay dhaqaalaan ka hadlaynay, inaan dhaqaala la-aan dee waxbaba sababaynin oo Axmed Siiraanyo waagiisay dhaqaalaha u guri jirteen, sidee u jibaysnaydeen? Bal arrintaa uga yara waran.
Waxa weeyaan dhaqaaluhu, waxa weeyaan horta dhaqaaluhu, assalaamu calaykum, horta waad isalaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Nin in badan xogogaal u ah oo dowladdii horena lasoo shaqeeyey, 2017-kiina Muuse Biixi soo dhisay, markii dambe iskaga soo cararay. Marka ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi, inadeerow, waddankeenu dowladdu dhaqaalo badan ma laha, laakiin dee dhaqaalaha waxaa dhaqaajiya ganacsatada waaweyn iyo maxaa la yidhaahdaye waxaan yare inaga soo gala qurbaha Somaliland, waxa soo gala oo kusoo gala xawaaladaha lacag ilaa bilyan iyo 300 oo milyan.
Ma inagu taa ka hadli mayno. Waagii Axmed Siiraanyo, Habar Jecel ahaan sidee u abaabusheen dal iyo dibad? Geelaa socday, xoolahaa socday, dahabkaa socday, dumarkaa socday.
Anigaa kuu sheegaya, waan kuu soo wadaa. Horta iyadoo oo wax weliba taagan yihiin oo dowladdu sidaa imika tan Muuse Biixi oo kale, dowladdii Riyaale bajetkeeda oo keliya ay ku macaamisho oo bajetkeeda oo keliya uu dowladda iyo qarankaba uu u yahay budget, ayay dowladdii Siilaanyo dhalatay. Dowladdii Siilaanyo markay dhalatay, horta wax dib looma jeesanin, hore unbaa loo dhaqaaqay. Waxaan businesska iyo ganacsiga iyo lacagta la yidhaahdaa.
Waayahay, waxaan filayaa topiga lamaad socon. Topigan doonaya waxa weeye reeruhu markaa beeluhu is sharaxayaan, beeshii Habar Jeclo markay Siiraanyo sharaxaysay qaabkee lacagta u gurteen? Hadda aragtida lamaad socon baan filaya.
Okay.
Ha, lacagta waxay u gurtay lacagta, ha, waxaad ujeedaa dhaqaalihii kaambeynada iyo ololaha ku baxay.
Dhaqaalaha campaignka Garxajis baa leeyahay, dhaqaalihii bixiya. Marka topic wuxuu ahaa maxaad ku caawinaysaa ee aad leedahay soo bixiya.
Marka Habar Jeclo maxay ku caawinaysaa baad leedahay?
Maya, ismaynaan fahmin aad iyo
Halkaa igu yar celi, Liibanow.
Bee markay Habar Jeclo Axmed Siiraanye sharaxaysay, ilaa Cimraankooda ilaa Basanbuurkooda, Habar Xabuushoo dhani qaabkii ay soo abaabuleyseen iyo ardayada lacagtii lagu kala qoray iyo geel iyo xoolo, rag iyo dumar.
Ha, waan ku fahmay iminka.
Waa khibradaasaan ku weydiiyey.
Waxay lacagta u isu abaabuleen horta marka ugu horeysa Habar Jeclo saddex madax bay ahayd. Madax wuxuu ahaa Muuse Abokor reerka la yidhaahdo. Madax sidiisa u dhammaystiranna wuxuu ahaa jifida Siilaanyo Aadan Madoobo keliya madax ahaa. Habar Jeclo inta kale ee Habar Jeclo Galbeedna madax bay ahayd. Waxaa unug halka uhda u ah ee lacagta lagu ururiyay ee lacagaha ugu badan kusoo dhacaan waxay ahayd London bay ahayd. Aadan Madoobe waxaa marka Aadan Madoobe 1 milyan looga baahdo, Habar Jeclo Galbeedna 1 milyan baa looga baahnaa, Muuse Abakorna 1 milyan baa looga baahnaa. Jifo weliba dabadeetana waxay lahayd siday usii qaybsato, sida qaadhaanka loo bixiyo magaha oo kale, jifo jifooyinka reer walba imise reer baa reer imise reer baa ayaa magta wada bixiya, jifadeebaa magta wada bixisa. Marka la yidhaahdo matalan Habar Jeclo Galbeed waxay magaha ku bixisaa matalan ugu yaraan dee 30 jifo oo kale ayay magta ku bixisaa. 30-kaa jifaa deetana loo qaybsanayaa. Dabadeetana reerkaasi muddada loo qabanayo ayay lacagta kusoo bixinayeen. Matalan 2 bilood, 3 bilood baa la odhanayay, 3-daa milyan baa loo baahan yahay. 3 bilood ka bacdi, iyadoo jifo walba cid loo madax looga dhigay, xitaa raggii lacagaha u ahaa ee marka uu Siilaanyo tago lacagaha xitaa waxaa loo ururin jiray qaabo badan oo safaradiisu qayb bay ka ahaayeen si lacagaha loo ururiyo. Oo markay dadku yara caajisaan baa la odhanayay waa inuu odayga yimaadaa. Markuu odaygu yimaado ee uu shirar waaweyn qabto ayaa qaadhaanku waxay noqonaya way irmaanaanayeen, sida maaragtay xoolaha oo kale, maaragtay marka de geelu iskama gaaxanayo haddii aan lagu sii daynin, haddii aan nirgaha lagu sii daynin oo nirguhu aanay dee marka hore jaqin. Marka imaatinka iyo safarada guddoomiyaha iyo madaxweyne musharaxa madaxweynaha safaradiisu qeybta ugu muhiimsan bay ka qaadanayaan dhulka lacaguhu kasoo galaan. Imika maxay ahayd, imika Cabdiraxmaan Cir oo kale meelaha ugu badan ee lacagihiisu yaalaan London iyo waxa weeyaan Minneapolis oo kale, Maraykan oo kale iyo Yurub oo kale. Haddii loo abaabuli lahaa oo shirar noocaas ay qaban lahaayeen.
Hadda 50 habeen baa hore.
Marka loo yimaado Garxajis oo kale afar baa loo qaybin karayaa, maxay ahayd toy, afar madax baa loo qaybin karayaa magaha loo qaybin karayaa baan ujeedaa qaadhaanka. Oo reerkiisa Muuse Cabdalla oo kale madax bay sidii Aadan Madoobe oo kale Siilaanyo u noqon karayaan, oo waa inay u dhigmaan Muuse Cabdalle iyo Ciidagale, inay isku saami noqdaan weeyaan. Marka dee runta loo dhaadhacay, runta laga hadlo, siyaabahaasaa lacagaha qaadhaanka lagu soo ururin jiray. Qaadhaan kalaa laba dhinac kaga iman jiray. Mid waxay ahaayeen ganacsatada waaweyn oo danahooda iyo arrimahooda iyo garab istaagooda oo wax rool weyn ku lahaa. Waxa kaloo rool weyn ku lahaa asxaabtiisa siyaasadda ee ninkii la odhan jiray Cali Marshaal oo kale, raggii waaweynaa ee Cabdiraxmaan, ninkii Cabdiraxmaan muxuu ahaaye, Cabdilqaadir oo kale, dee raggii waaweynaa ee hareerihiisa tubnaa ee ka baxsanaa Habar Jeclo. Lacaga aada u badan oo dee si fiican ay ugu garab istaageen oo ay dee nafya maalba u horeen baa jiray. Marka way isku fadhideen xagga baashuna nidaamka xagga systemka iyo xisbiga ayuu dee budgetku ka dhisan yahay. Waxa loo baahan yahay ilaa meesha shaqada qabanaysa waa cidda shaqada qabanaysa waa xisbiga. Iminka Liban oo adigoo kale qaadhaamo aada u badan baad ururisaa, haddana qaadhaan kastoo aad ururisaa haddii aanu lahayn system xisbi oo waxa lagu qabanayo ee rasmiga ah baahidooda aanad garan karaynin, dee hubayo hidoyun bay noqonaysaa wax iska soconayo adiguna aanad.